Markaad miisaan dhimis aan ka hadlayno, waxaad u baahan tahay saddex shay inaad samayso. Saddex shay inaad samayso. Marka su-aalaha muhiimka aan ka jawaabayna waxay tahay: saddexda shay oo la sameynayo maxay tahay? Sideese loo sameynaa? Goormeese la sameynaa? Su-aalahaas ayaan rabnaa inaan mowduucan uga hadalno. Marka qofku miisaan dhimaayo, marka waxaa jira waxyaabo ay qasab tahay inuu sameeyo subaxdii. Hadda waxaan ogaanay xilliga aan ka hadlayno, subaxdii ayaan ka hadlaynaa. Waxyaabaha qofku marka isticmaalayo si miisaankiisa uu u yareeyo waa saddex shay: waa timir, kofee iyo ukun. Timir, kofee iyo ukun inaad isticmaasho muhiim maaha. Waxyaabaha ugu muhiimsan waa qaabka aad u isticmaaleyso. Qaabka aad u isticmaaleyso ayaa keenaya in miisaankaagu uu yaraado. Timirta qaab aad u isticmaali doontaa, kafeega qaab baa u isticmaali doontaa, ukunta qaab baa u isticmaali doontaa. Ukunta inta badan saddex qaabaa loo sameeyaa: mar la shiilay, mar la kariyey iyo mar la dubay. Saddexdaas qaab hal qaab oo ka mid ah ayaad adiga miisaankaaga ku dhimi kartaa. Ukunta qaabka ugu fiican oo isticmaali karto waa inaad isticmaasho ukun la karkariyey. Haddii aad iscaateyn rabto, waa inaad isticmaasho ukun la karkariyey. Dhibaatada dadka inta badan haysata waxay tahay laba qalad ayay sameeyaan. Horta inta badan ukunta waxay isticmaalaan habeen. Subaxdii qofka ukun isticmaalayana wuxuu isticmaalaa ukun la shiilay ama la dubay. Waxyaabaha kale dadka dhibaatada ku haya waxay tahay mararka qaar waxaaba israacaba markay ukunta fiiqayaan, qolofkii iyo hilibkii ukunta ayaaba israacaya. Qaabka ugu fiican ee aad habkaas uga badbaadi karto oo aad u kala saari karto ama aad u sameyn karto ukun qolofkeedii si fudud kuugu fiiqmo waa inaad ukunta markaa inta aadan karkarin aad marka hore mariso kaadisooy ama baking soda. Qodobka labaad waa kafeega. Kafeega isticmaalkiisu waa muhiim haddii aad dooneyso inaad iscaateyso. Dadkeenu inta badan waxay isticmaalaan kafeega habeen, taas oo ah mamnuuc. Mamnuuc waa goorma? Markaad iscaateynayso. Sidoo kale markaad iscaateynayso waa inaad isticmaasho kafee subaxdii. Kafeega aad isticmaalayso waa inuu yahay kafee wax sokora aan lahayn. Labadaa qodob marka aad kafeega u hesho inaad subax isticmaasho, kafee aan sokor lahaynna isticmaasho, waxay u badan tahay 100% inaad caatowdo. Qodobka saddexaad oo aan ka hadlayno waa timirta. Timirta qaabka aad isticmaalayso, xilliga aad isticmaalayso iyo tirada aad isticmaalayso. Ukunta tirada aad isticmaalayso waa inay ugu yaraan tahay 4 ilaa 7 ugu badnaan. Timirta ayaan ka wadaa. Timirta waa inay noqoto 4 ilaa iyo 7. Xilliga aad isticmaalayso waa isku raacsannahay, waa inay noqoto subax. Qaabka aad u isticmaalaysana waa in aad kafeega ku cabto timir. Kafeega waa maadaamaan ku dhahay kafeega waa inuusan lahayn sokor, waxaa sokor uga dhigaysaa timirta. Markaad isku hesho marka saddexdan qaab, ukun, timir iyo kafee bilaa sokora, subaxdiina aad isticmaasho ukun la karkariyey, ukun si fiican maaragta u fiiqmaysa, timir 4 xaba ugu yaraan ilaa 7 xaba ah, timir lagu isticmaalay kafee aan sokor lahayn, waxay u badan tahay 100% inaad si fudud ku caatowdo. Mowduuc intaasoo noogu egyahay. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta hayloobin. Sidoo kale muuqaalka like saar si uu dad badan u gaaro. Mowduucaad jeceshan aan ka hadalnaa noogu reeb qaybta commentiga.